Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saakay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socda dalka Suudaan oo uu kala hadlay xaaladda ka taagan dalkaasi. Baarlamaanka Puntland oo qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo amare horle ku soo rogay darawallada kaxaysa mootobajaajta iyo ganacsatada ka ganacsata magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in la isu diyaariyo doorashada 25-ka bishan ka dhacaysa Puntland kadib hadalkii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda dalka Suudaan oo gaaray magaalada Muqdisho kulamana la leh madaxda dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saakay waxaa ugu dooron cara xooggan oo ka dhalatay mucaaradka dalka Turkiga oo ku baaqay in meesha laga saaro madaxweynaha Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023. Saakay halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay ergeyga ka socda golaha sare ee dalka Suudaan. Danjire Daflac Alxaaji Cali ayaa la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu walaacsan tahay iska horimaadka hubaysan ee ka socda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, waxa uuna ku celiyey baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahnaa dhammaan walaalaha Suudaan inay joojiyaan dagaalka, fursadna ay siiyaan ama wadaxaajood ay isugu yimaadaan si xal nabadeed looga gaaro dagaalka halkaas ka socda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay u garab taagan yihiin nabadda, midnimada iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka Suudaan. Waxa uuna xaqiijiyey in codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo IGAD, Midowda Afrika, hay-adaha Qaramada Midoobay ay garab istaagayso dowladnimada iyo xasiloonida dalka Suudaan. Dhinaca kale, wafdi ka socda ama iraade xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Cabdi Aadan ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wafdi ka socda Suudaan uu hogaaminayo wakiilka ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan. Wakiilkan ayaana maalmahan soo socda waxa uu kulamo la yeelan doonaa xafiiska Madax xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoona inta badan kala hadli doona xiisada siyaasadeed iyo dagaalka faraha lasaga gubtay ee ka socda dalka Suudaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala hadli doontaa wafuuddaas sida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan loogu soo daadgureyn lahaa inta dhiman. Dowladda Soomaaliya ayaana horey muwaadiniin gaaraya ilaa 300 oo muwaadin oo u badan arday kasoo daadguraysay dalka Suudaan. Bal markan haddii aynu aadno, maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro horle kusoo rogay darawallada kaxeeya mooto bajaajta iyo ganacsatada magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-soo saaraheena saake Maxamed Ibraahim Axmed ha inoo waramo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin cusub oo ku socota bajaajleyda iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan, kaasi oo la xiriira dhaqangelinta go'aanadii kasoo baxay golaha wasiirada ee mootobajaajta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinacyadan ku wargeliyey in howsha mideynta mootobajaajta ee looga dhigayo A iyo B ay ku eg tahay maalintii Isniinta ee taariikhda ku beegan tahay 15-ka May 2023. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay wareegto kasoo baxday maamulka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono cid allaaliyo ciddii u hoggaansami weysay amaradan kasoo baxay dowladda hoose ee Xamar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargelin ku socoto dhammaan milkiilayaasha bajaajyada ka howlgala ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar markay taariikhdu ahayd 24-ka bisha afaraad 2023 wuxuu soo saaray go'aamo horkacayay go'aamadii hore kasoo baxay ama xeerarkii kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa maareynta mootobajaajka magaalada Muqdisho ka howlgasha, iyadoona 24-ka taariikhdu markay ahayd bisha afaraad 2023 maamulka gobolka Banaadir uu ku wargeliyey dhammaan mootaaleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in la bilaabayo midabeynta iyo kala reynta mootobajaajka ka howlgasha gobolkan Banaadir si ay u kala qaataan calaamadaha kala ah jaalle iyo buluug oo A iyo B kala ah. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangeliyey oo qaatay midabeyntaasi ama kala reyntaasi ama A iyo B ilaa iyo kumanaan mootobajaaj oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee milkiilayaasha iyo guddiyada iskaashatooyinka mootobajaajka in laga bilaabo 15-ka bisha shanaad ee 2023 magaalada Muqdisho aan loo ogoleyn inay ku socoto ama ka howlgasho ama shaqo ay ka qabato mooto aanan haysanin kala reynta ama midabeynta loogu talagalay in lagu maareeyo mootooyinka magaalada Muqdisho ka howlgala ee bajaajta loo yaqaana. Sidaa daraaddeed waxay dhammaan milkiilayaasha iyo guddiyada kala gedisan ee iskaashatooyinka mootooyinka fursad u haystaan ilaa laga gaarayo 15-ka bisha aynu ku jirno ee bisha shanaad sanadka 2023 inay ku fuliyaan awaamiirta ay hore usoo saartay maamulka gobolka Banaadir ee ah in la midabeeyo ama la kala reeyo mootooyinka si ay u qaataan A iyo B. Sidaa daraaddeed cid allaala ciddii u hoggaansami weyso fulinta awaamiirtaasi marka la gaaro 15-ka bishan aynu ku jirno ee bisha shanaad waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoona ay la kulmi doonto wixii markaasi xeerarka iyo shuruucda amar jibinta iyo ka hor imaanshiyaha awaamiirta dowladda hoose ee Xamar ka waafaqsan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo ka warbixinayay go'aamo hor leh oo ay maamulku soo saareen in 15-ka bishan ay ku eg tahay diiwaangelinta darawallada kaxaysa mootobajaajta oo loo kala qaybiyey xarfaha A iyo B. Bal Puntland markaan haddii aynu aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo shalay safar ku gaaray deegaano dhaca Garowe ayaa waxa uu halkaas kula hadlay bulshada ku dhaqan, isagoona sheegay in laisu diyaariyo doorashada 15 25-ka bishan May ka dhacaysa Puntland, kadib hadalkii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ha inoo waramo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaki si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano hoostaga degmada Garowe oo saaki kormeer ku tagay. Dani oo fagaaro kula hadlay bulshada soo dhaweysay ee deegaanka Aw Culus ayaa waxuu ku baaqay in dadka deegaanka ay isku diyaariyaan doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May 2023-ka. Sidoo kale waxa uu muujiyey in dadka codeynaya ay madaxdooda doorto ay tahay in wax weyn ay dowladda laga sugayo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in bulshada fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay in maamulka Puntland 24 maalmood gudahood ay burbur qarka u saaran tahay sabab la xiriirta doorashooyinka dadweynaha codkooda dhiibanayo, oo uu sheegay in saamileyda siyaasadeed aysan door ku lahayn.
Waxaan rabnaa inaad dowladda si ay u fuliso qorshayaasheeda iyo himilooyinkeeda fogfog oo ugu horrayso in dadka iyo dowladdu isku soo dhowaadaan si baahiyaha dhabta ah looga jawaabo, dad la doortay oo lala xisaabtami karana loo helo. Runtii arrintan dadaalkeedii meelihii ugu muhiimsanaa oo runtii guntiga dhiisha isaga dhigtay ayay magaaladan iyo degaankani gaar ahaan uu yahay. Wax walboo cusub dad fara badan baa khatar ka muujiya, dad baa mooda waxay haysteen inay ku waynayaan, laakiin inta badan oo rajada ka qabta inaysan waxaysan haysan ku helaysaa badan baan filayaa. Marka fursaddaas waxaan rajaynayaa fursad loo sameeyahay inay noqoto. Wax ka weyn ma jirto inuu qofka cidka u arko munaasabka inuu dhaho qofkaas ay matalaya. Wax ka weyn oo dhinaca siyaasadda laga helaa ma jirto. Wixii intaa ka soo hara waa waxqabadka iyo adeegga. Dowladi maxay kuu adeegaysaa haddaad dadka aad u dhiibanaysaad adigu aadan ku lahayn talo? Waxay noqonaysaa dad kooban, daday keeneen, dadkaa kooban unbaa inta badan manfaca uu ku koobnaan doonaa markaas. Laakiin markuu noqdo dadka qof dadkoo dhan soo doorteen, hadda aragtidiisa waa ka duwanaanaysaa. Wuxuu rabaa qof walba inuu gaaro oo uu qanciyo oo uu mas'uuliyaddii ka saarnayd guto. Puntland waddo cusub oo dhowr iyo 50 sano Soomaaliya aysan arag, oo muddo badan mar milatari hoggaaminayay iyo mar dalku burbur ka jiray iyo mar Puntland ay dhismaysay isugu jirtay, ayay maanta waxay waddada cagta saartay weji cusub oo ay ugu horrayso in dadka iyo dowladuhu isku soo dhowaadaan si waxqabadku u hirgalo, deganaanshaha iyo dowladnimaduna nagu hana qaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sidoo kale gaaray deegaanka Garyaqaan oo ka tirsan degmada Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cadaadis kala kulmaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda Puntland, kuwa oo diidan in wax laga bedelo qodobada dastuurka ah, sidoo kalena lagu soo kordhiyo asxaabta siyaasadeed, waxaana laga shakisan yahay inuu damacsan yahay inuu muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan. Isla Puntland intaanan ka dhex bixin, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya wax ka beddelka uu maamulka Siciid Deni qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid kadib markii shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobada xisbiyada siyaasadeed ee maamulkaasi, islamarkaasna laga dhigo shan xisbi halka ay awal ahayd saddex xisbi. Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in guddigan cusub uu magacaabay madaxweynaha Deni ee uu usoo gudbiyey inay soona daadejin doonaan dastuurka wax lagu bedelayo. Guddigan ayaana waxaa guddoomiye oo xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, sida uu ku cad warqadaasi. Guddigan baarlamaanka ayaana sidoo kale waxa ay kasoo tala bixin doonaan Wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkan. Sidoo kale guddigan ayaa waxay kaalinayaan agaasimaha xeerka dejinta baarlamaanka iyo agaasimaha maamulka maaliyadda baarlamaankaasi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay xoogeysanayso xiisad.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.